Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: maamulka gobolka Banaadir ayaa mubaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri uu lahaa oo ku yaal magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay in muddo ah in laga haystay. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa doortay 10 xubnood oo noqon doonta guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland. Golaha guurtida Somaliland ayaa muddo korrin u sameeyey golihii wakiilada ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa ka hadlay muddo xileedka loo kordhiyey golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa markii ugu horreeyay ka warbixiyey xariga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xilligii doorashooyinka la xiray. Dowladda Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ka codsatay in deymaha ay ka cafiyaan dalalka Carabta ee iminka deymaha ku leh. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse iminka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland ay sameeyeen. Khalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo goordhoweed shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay muddo kordhinta golaha guurtida u sameeyeen golaha wakiilada xilligani. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye golaha qura ee wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un idhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihiin, awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intii Somaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. Intii doonaysay Somaliland inay gasho muran iyo yooyootan iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. Komishanka ha la kala diro arrin weyn mahmoodin ay ahayd, toddobada qof baa la diidan yahay ma ahayne, arrin masiirka Somaliland lagu mijaxabanyahay.
Dhanka kalena gudoomiyaha xisbigaasi oo wax laga weydiiyey sababta soo celcelisa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo madaxtooyada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Sharciga horta wuu yaalla. Sharcigu waxay coskadaan qodobka ah article professionka 42. 42 wuxuu leeyahay waxaa guurtu u kordhin kartaa xildhibaanada markay jeeraan aafo, dhulgariir, dagaalo, abaaro, aduu aafooyinkaa rabbaaniga midna maynu aragn. Waa sharci daro, sharci daray wadaan. Waxyaalahan doonay marka in la furo distoorka waxaan soo saaranaa si waxaa loo gufeyn lahaa ayaan soo saaranaa. Marka waxyaalaha aan doonina inaan review ku sameyno insha Allahu tacaala distoorkeena oo qaydin ah aanu caddayno, oo marka termkiisu dhammaado ay ka baxaan meesha insha Allahu tacaala, oo mid dambe inoo soo fadhiin.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu fariin u diray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney.
Waxaan leenahay ninka laga doortay dhulka Garowe, waxaan leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore Faroole. Soomaalidu maanta meel ay joogto nabad bay u baahantay, deris wanaag baa lagaga baahan yahay. Labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso, intuu Faroole hagaajiyey raggii ka horreeyey samee, waddadii Cabdiweli Gaas ha raacin, laanno adigu waxay kinin ma qaadatid. Waad miyir, waxaan filayaa inaad adigu ka fiicnaaso miyir qabtid. Waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynaynaa, wax badan baa laga wada shaqayn karaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta u baahan magaranaysaa in gacan la siiyo. Marmarsiyaa loo helay Soomaaliya dhulkeedii la boobo. Waa ogtiin baddii waxaa ka dhacaya, baddii China la siiyey, yuuyo maajuujkii la sheegi jiray ayaa la gurta kalluunkii Soomaalida. Waa qolada waa xaraash bay u taagantay qolada meesha hadda haysata. Taasaasaan leeyahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray:
Ictiraaf saan ku heli mayno, waa qaybsannahay, dadkaa la mid ayaan leenahay. Ummaddeena waxba ma siino, dhalinyarteynu maanta 180 way taqaawan tahay, xaqa meel kale wax qal eegayaan. Nabad baa haystaan, nabadda caanaha lagu daraan leenahay. Ummaddeena biyo ma siino, biyaa way iibsataa. Caafimaad ma siino, caafimaadka way iibsataa. Waxbarasho ma siino, way iibsataa. Nalka way iibsataa. Waddan ma haysato. Saa dowladnimo laguma noqdo. Siyaasiyiintan waxaan leeyahay, ninka siyaasiga maaha inuu dadka qaybiyo, dadka siyaasiga waa inuu dadka mideeya, unifier noqo oo unifier noqon. Waxaan jecelahay inaynu inagoo gamcays haysanaa doorasho wanaagsan qabanaa, ka leexanaa, leesan leena baranaa, aan dad wanaagsan oo iimaan leh aan qabanaa insha Allahu tacaala. Reform buu dalkan u baahan yahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta iska dhex doortay 10 xubnood oo noqonaya guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe.
Xildhibaan Axmed Xaaji Daahir Guutaale Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac.
Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 62 xildhibaan ayaa ajandihiisu ahaa doorashada iyo ansixinta xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland oo ka kooban 10 mudane, loona kala qaybiyey sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Toddoba ka mid ah kuraasta xubnaha joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa iska soo xulay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada, halka saddex xubnood oo kasoo jeeda gobolada Nugaal iyo Barina ah ay baarlamaanku cod aqlabiyeed leh ku kala saareen. Xubnaha saddexda ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo lix mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxaana natiijada codbixinta siyaabo kala duwan ugu dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Kow, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen wuxuu helay 22 cod. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamacna wuxuu helay 40 cod. Tirada codaysay waa 62 mudane. Sidaa darteed, insha Allah, waxaan filayaa inuu ku guulaystay xubintii joogtada ahayd ee gobolka Bari, Mudane Yaasiin, Mudane Jaamac Yaasiin Jaamac. Xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal, kursiga koowaad, tirada codaysay, tirada mudanayaasha ee codaysay waa 63 mudane. Kow, Xildhibaan Aweys Axmed Sarreeye wuxuu helay 16 cod. Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac wuxuu helay 47 cod. Waxaan qirayaa inuu xubintaa ku guulaystay guddida joogtada ee gobolka Nugaal kursiga koowaad, Mudane Cabdiqani Abshir Jaamac. Natiijada doorashadii xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal kursiga labaad, tirada codaysay mudanayaasha waa 63 cod. Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Axmed wuxuu helay 14 cod. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed wuxuu helay 48 cod. Waxaa xumaaday hal cod. Saas ayay ku dhuftaan tiradii mudanayaashu 63. Sidaa darteed, waxaan qirayaa inuu ku guulaystay kursiga ama xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal kursigiisa labaad, Mudane Fu'aad Abshir Axmed.
Dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kulanka ka akhriyay toddoba xubnood, kuwaasi oo gobolada kala duwan ee Puntland ay iska soo saareen, islamarkaana baarlamaanku ay si duuduuba codka u siiyeen uguna ansixiyeen.
Halkan waxaan ku ansixinaynaa xubnihii, waxaynu ku ansixinay xubnihii toddobada ahaa oo ay soo gudbiyeen gobolladu iskuna soo waafaqeen. Xubnahaas oo kale ahaa: kow, Axmed Jaamac Cabdulle; laba, Cawil Xasan Daar; saddex, Muuse Siciid Xasan; afar, Cabdicasiis Siciid Maxamuud; shan, Cabdiraxmaan Diriye Carab; lix, Nimco Cabdi Caarshe; toddoba, Cali Axmed Saalax. Tirada u codaysay, tirada codaysay ee xildhibaanada fadhiday 57 ayay ahayd. 56 baa oggolaaday una codeeyey, ansixiyeyna toddobada xubnood. Diidda ma jirto, aamuskuna waa hal mudane. Waxaan markaa qiraya insha Allahu in xubnahaasi yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, marka laga reebo saddexda xubnood ee iyagu caadi u kala baxay, codka u kala baxay. Waxaan
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Munaasabad lagu furayey waddada isku xirta Burco iyo deegaanka Xaaxi ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Wariye Axmed Boore ayaa warkan Burco Somaliland ka soo diray.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay daafurka dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax ayaa ka qabsoontay Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadan lagu daafurayay dhismaha wadadani ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha dowladda hoose ee Burco, gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax oo faahfaahiyey muhiimadda wadadani u leedahay isku xidhka magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax.
Munaasabadda tan qiimaha leh ee daahfurka ah ee halkan caawa lagu daahfurayo waddada isku xidha degmada Xaaji Saalax iyo magaalada Burco waannu soo dhowaynaynaa. Annaguna haddaannu nahay maamulka gobolka iyo degmadaba haddaannu nahay, waannu isgarab taagaynaa. Wixii nalooga baahdana waxaannu ku bishaarinayna dhinacayga qabsan doonna insha Allahu tacaala.
Haddii aan ka warramo waddada degmada Xaaji Saalax, intii aanu ku jirray aan hawsheeda wadnay oo ay guddoomiyihii naga horreeyey iyo odayaashii ay hore uga sii shaqeeyeen oo guddi laga dhisay markii hore magaalada Burco, annaguna halkii umbaan kasii qaadnay. Sidaa darteed waxaanu ku bilownay inaanu marka hore degmada Xaaji Saalax ka warurino xoolo, xoolaha nool oo ahaa 200 neef. Labadii boqoloo neef waanu iibinay, waxaana noqdeen lacag $6,000. Waxaana ugu horreysay contributionkii degmada Xaaji Saalax. Haddii aanan dadka degmada Xaaji Saalax jooga aanay iyagu hawsha ka qayb qaadan ugu horreynta oo aanay soo bilaabin, saasaan u garanay marka hore in loo soo bilaabo, dabeeta limaado gobollada Togdheer ama Burco ama Hargeysa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin odayaashaasu nagala soo shaqeeyey. Markaanu taa samaynay Xaaji Saalax aanu xooli iibinay, waxaanu soo marray adigu magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin ilaa Boodhley, iyagana xoolihii waa laga ururinayaa. Waxaanaynu leenahay cid kasta oo waddadaas soo maraysa ilaa iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Xaaji Saalax in laga qayb qaato waa muhiim, waanaynu ku boorinaynaa. Waxaynu leenahay ha laga qayb qaato waddada.
Geesta kale, odayaal iyo waxgarad munaasabadani daafurka dhismaha wadada Burco iyo Xaaji Saalax ka hadlay ayaa baaq u diray shacabka iyo xukuumadda Somaliland, iyaga oo ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha wadadani isku xidha magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax.
Marka hore haddaan ka warramo, anigoo ku hadlaya afka degmada Xaaji Saalax, waxaanu soo marray tuulooyinka naga sokeeya ee ay waddadu soo marto oo ay ka mid yihiin Belli Oobsiiye, Cali Faarax, Boodhley. Intaa markaanu marayno, halkaa markaanu joogno ayaanu arrintii qolo walba la ballannay. Saddexdaa tuulo ee naga sokeeya waa noo ballan qaadeen. Intaa waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaalaa howlgalka aanu wadnaana waxa weeye insha Allahu tacaala mid aan istaagay inaanu gobollada kula eeranano.
Waddada halbowlaha ah ee lagu dhiirada u dhaxayn doontaa degmada Xaaji Saalax iyo magaalada Burco aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Degmada Xaaji Saalax oo ka mida degmooyinkii ku suntanaa halgankii dubaxoreyta dalka, waxaan leeyahay oo aan fariintayda gaadhsiinayaa cid kastoo ay khusayso waddadaasi ay ku dhiiradeen reer Xaaji Saalax iyo xaajaqaadkeedu aad iyo aad bay wakhtigan xaadirkaa muhiim ugu tahay deegaanka hawdka xiga Burco in loo helo waddo waxa weeyaan deegaankaasi isku xidha Xaaji Saalax iyo Burco. Waxaanaan fariintaydan gaadhsiinayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa in degmadaasi ku suntaneed halgankii Xaaji Saalax in waddadaasi isku xidhaysa iyaga iyo magaalada Burco inay xukuumad ahaan ka qayb galaan.
Waxa weeye waa daahfurka xafladda waddada isku xidha Xaaji Saalax iyo Burco sidii caadiga ahayd. Waddada Salaxley waxaa ka mid ah waddada Ceerigaabo, waxaa ka mid ah waddada Dila, waxaa ka mid ah Takalabaydh. Waxa weeye waxaa marka hore waxa bilaabay dadka deegaankaa bilaabay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanada Xaaji Saalax ilaa Burco waa inay ka qayb galaan waddadaa la bilaabay.
Dee anigu waxaan ka socdaa qurbajooggii, kolley rag kaleo qurbajoogina waa joogaan halkan. Ciddaanu la hadlaynaa tiinu waa gaar, laakiin annagu waxaanu la hadlaynaa qurbajoogga. Qurbajoogga waxaanu leenahay waddaad sheegaysaa biriishyaanu dhisan karnaa, laakiin waxaa inaga maqan oo aad mooddaa weli inay inaga maqan tahay abaabulkii iyo isku xidhnaantii baa inaga maqan. Rag baanu haynaa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan qaban kara waxan hadday isu xilqaamaan ayaanu haynaa oo dhaqaalahaya.
6dii sane ee aan hayay degmada, in degmadu heerkii ay taagnayd 100% Ay kor uga kacday, maantana shacabkeedu uu garanayo inuu horumar isagu samaysan karo, soona ikhtiraacay inay imaka waddadaa samaystaan. Way ku caddaynaysaa inay yihiin bulsho soo jeedda oo u soo jeedda horumarka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumaddii hore ee sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha badan leh degmada noogala shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda cusub ee uu madaxweynaha qaranku hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna dalkana wax wanaagsan ka qabatay, Xaaji Saalaxna wixii abid ugu wanaagsanaa ka qabatay sanadkii uu xilka hayay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wadadani isku xidha magaalooyinka Burco iyo Xaaji Saalax ayaa dhismaheeda bulshadu baahi weyn u qabtaa. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Dhowr iyo tobankii cishe laga soo gudbay oo gudaha Hargeysa si weyn looga wada naawilayay go'aanka kama dambaysta ka soo bixi doona mudanayaasha golaha guurtida oo gacanta ku hayay muddo xileedka loo kordhinayo mudanayaasha golaha wakiilada, kadib markii komishanka doorashooyinku shaaciyeen inaanay suuragalka ahayn Somaliland gudaheeda in xilligii loogu talagalay ay ka qarsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka sababa jira awgood. Madaxweynuhuna uu soo saaray qoraal dhankiisa uu ku dalbanayo mudanayaasha golaha guurtidu inay ka gutaan waajibkooda dastuuriga ee ku aadan muddoxileedka loo kordhinayo mudanayaasha aanay suuragal u ahayn in kuwii bedeli lahaa doorashooyin loo qabto. Golaha guurtida ayaa dhankooda bilaabay isweydaarsiga aaraha kala duwan fadhi aan caadi ahayn oo mudanayaasha golaha guurtidu ay isugu yimaadeen horaantii isla toddobaadkeenu ka soo gudubnay ayay ku saareen guddi ka kooban 21 xubnood, kuwaasoo ka soo tala bixinaya qaabka ugu habboon ee loo qaban kara doorashooyinkaasi iyo sidoo kale xilliga macquulka. Waxaana dhowrkii cishe laga soo gudbay xarunta aqalka baarlamaanka ka soconayay kulamo goonigooniya oo guddida la saaray dhankooda ku tala badsanayaan, islamarkaana waxay kulamo gaara la qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka, hoggaanka asxaabta siyaasadda iyo sidoo danayaasha dhankooda u xusul duuban inay ka qayb galaan doorashooyinka Somaliland. Gunaanadkiina waxaa si rasmiya saaka xubnaha guddigaasi ay u soo bandhigeen natiijada kama dambaysta isla garteen in doorashooyinkaasi lagu ekaysiiyo, taasoo ay u qoondeeyeen 12-ka bisha 12aad ee sannadda 2019-ka. 69 mudane oo ka mid ah mudanayaashii fadhiyey fadhigaan caadi hayne maanta ayaa gacanta u taagay in doorashooyinka la qabto xili 12-ka bisha 12aad ee sannadda 2019-ka, taasoo ka dhigan in markii shanaad maanta loo kordhiyo golaha wakiilada muddaxileedkooda oo ku ekaa sannadii 2010-kii kadib markii la doortay sannadii 2005-tii.
Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Asxaabta siyaasadda oo rar dhankooda mowqifaan isla qaatay in doorashooyinku maadaama dubudhac ku yimi lagu eekeysiiyo isla dabayaaqada sanadka 2019-ka ayaa qaarkood warfidyaanka si goonigooniya ula hadlay waxay si weyn u soo dhoweyn isla go'aanka golaha guurtida. Waxaa xusid gaara mudan in bisha Noofembar ee sanadka 2019-ka ay ku eg tahay mudaxileedkii komishanka doorashooyinkii hadda jooga, waxaana dhanka kale mudaxileedka golaha wakiilada ee maanta muddo kordhinta loo sameeyey uu ku egyahay isla bisha koowaad ee sannada 2020-ka. Haddaba siday suuragal u tahay qarsoomidda doorashadaasi? Mase la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey hoggaanka asxaabta siyaasadda ee ku aadanaa qarsoomidda doorashada, marka laga yimaado in dhankooda mowqif ahaan la go'aamiyey xilligii ay isla qaateen ee dabiiqada sanadka 2019-ka? Waxaase haddaba isweydiin mudan xaluhelidda su'aalo dhowra oo ilaa hadda hortaagan doorasho Somaliland ka dhacda gudaheeda, kuwaasoo u dhigan sidan: Komishanka doorashooyinka hadda jooga ma ogolaan doonaan in si kumeel gaadha ugu sii gogol xadhaan doorasho aanay qabanayn oo mudaxileedkoodu ka soo hormaray? Xisbiga Wadani ma aqbali doonaa gogol xadhka doorashada ee komishankaasi sii samaynayaan inta komishan cusub laga soo magacaabayo? Wada shaqayntii komishanka ee hore u laaleen ma soo celin doonaan? Kulmiye iyo Wicii diyaar ma u noqon doonaan in komishan cusub la soo dhiso mar haddii kuwan mudaxileedkoodu kaga egyahay doorashada ka hor? Qaadhaan bixiyaasha Somaliland ka taageera doorashada ma aqbali doonaan in dhaqaale ku bixiyaan doorasho saddex xisbi aanay u dhammayn? Somaliland sidaysay uga dhici kartaa doorasho u gaara laba xisbi haddii mowqifka xisbiyadu sidaasi ay ugu sii kala adkaystaan? Xukuumaddu se dhaqaale ma u haysaa ay ku qabtaan keligood maadaama qaranbixiyaashu aanay diyaar la ahayn doorasho aanay u dhammayn saddexda xisbi? Suuragalse ma tahay in mudaxileedka maanta loo kordhiyey lagu xigsiin doono mudaxileed kale haddiiba istawareegga xisbiyada ee dhanka doorashadu uu sii socdo?
Waa dhammaanba su'aalaha inta badan si weyn uga dhex guuxaya shacbiga Somalilan iyo siyaasiyiinta asxaabta ku kala abtirsada, kuwaasoon ilaa hadda xal waara loo helin, islamarkaana ay suuragal tahay in mudaxileedka maanta la kordhiyey marka uu dhammaado markii lixaad loo kordhin doono mudaxileedkooda mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Jaamacadda Carabta in laga cafiyo deymaha wadamada Carabta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ururka Jaamacadda Carabta ka dalbatay in deymaha Soomaaliya lagu leeyahay la cafiyo. Algeria iyo Sacuudiga ayaa horey u cafiyey deymaha Soomaaliya ay ku lahaayeen, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda shirkan ee ururka Jaamacadda Carabta isugu yimaadeen isagoo ka qaybgalaya ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay waqtigan Soomaaliya deymaheeda in la cafiyo, maadaama ay ku jirto dib u soo kabasho dhanka dhaqaalaha, iyadoona horumar ballaaran ka samaysay inta xukuumaddani ay jirto. Shirkan ayaa ahaa kii afraad, islamarkaana looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo faqriga dalalka Carbeed sidii ay ugu gudbi lahaayeen, sidoo kalena dhalinyarada Carbeed loo abuuri lahaa shaqo, maadaama waqtigan ay shaqo la'aan baahsan dunida inteeda badan ay ka jirto. Dowladaha Qatar iyo Kuwait ayaa sanduuqa dhaqaalaha ee ururka Jaamacadda Carabta waxa ay ku rideen lacag gaaraysa $100 milyan, taas oo ay ugu talagaleen in dhalinyarada Carbeed shaqo abuur loogu sameeyo. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, waxayna isku diyaarinaysaa horumar dhanka dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in ay ku jirto barnaamij ay ku doonaysay in deymaha Soomaaliya lagu cafiyo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay muddo xil kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani oo sita caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka gaarka oo xisbigaasi ayaa xilli hore Osaaka ku soo dhoweeyey halkan oo afaafka hore gegida diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo soo afmeeray socdaal safara oo ugu maqnaa magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Gudoomiyaha Ciro soo dhoweynta diiran ee halkan taageerayaashiisa ugu sameeyeen Kasagow waxa uu warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey ujeeddada socdaalkiisa ugu maqnaa waddamadaasi.
Halkaa waxaan kaga soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeqbixiyayaasha, ilaa 10 ka mida safaaradaha halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGADba soo dhaweyntii diiranayd iyo hadaladii meedhalka ahaa intaa baan uga mahadnaqayaa.
Dhanka kale waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka xisbigooda ku aadan ka qaybgalka doorashada, isagoona tilmaamay in xisbigoodu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada, isagoona soo dhoweeyey in lagu ekeysiyo doorashadaasi dabayaaqadaysa sanadkan 2019-ka. Waxa uuse mar kale hoosta ka xariiqay inaanay aqbali karin xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga in doorashooyinkaas.
Waxaanu beesha caalamka u soo bandhignay oo aanu u caddaynay sidaanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynay in xisbiga Waddani doorashadii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu u diyaar yahay waktigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbiga ahaa inaanay doorashada ku gelaynin commission ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinayna, Waddani ku geli maayo commission uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka waa diyaar. Waxaa ka warqabtaan madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayay Kulmiye talada wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin.
Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keliya u tashadaan, doorashada waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaa inay dastuur ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Waxa Waddan u yahay doorasho inuu qabto, waxa uu diyaar u yahay in la wada tashado, wuxuu diyaar u yahay in la wada tashado. Hadday isku dayaan inay ka tashadaan shacbiga, shacbiga inta laga tashada inay wada tashanaysaa markaa. Waanu soo dhaweynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019-ka, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa in commission madax bannaan oo u dhaha xisaabta in la sameeyo. Doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay, doorasho kasta diyaar ma aha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee nabadda jecel ee wadatashiga jecel baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani soo dhoweynta ballaaran ay halkan igu soo dhoweeyeen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb qaatay ololo nadaafadeed oo maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey qaybo ka mid ah maktabadda qaranka Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Dhalinyaradan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa olole lagu nadiifinayo maktabadda qaranka sameeyay, waxaana ku sugnaa goobta gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha amniga iyo siyaasadda. Ugu horeyn gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo agaasimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta annagoo ku sugan xarunta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, dhalinyarada gobolka Banaadir oo ka kooban 17-ka degmo, waxaan u joognaa inaan ka qayb qaadano barnaamijka Isxilqaan oo run ahaantii noogu baaqay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyarada waa run ahaantii lafdhabarka bulshada mar walbo, awoodda koowaadna waa dhalinyarada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in dhallinyaradii gobolka Banaadir ay si soo xilqaameen, ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, ay ku bixiyeen muxuu ahaay muruqooda, maskaxdooda, maantana ay ku soo dareen inay jeebabkooda wixii yaraa ku jira inay ku dhisaan dalkooda. Annagoo og inay jirto awood yari, shaqo la'aan, muxuu ahaay, ayadoo ay taasi jirto ayay waxay go'aansadeen waxa yar oo ay haysteen oo guryahooda ay kala yimideen inay dalkooda dib ugu dhisaan.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in maamulka gobolka ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan, waxayna intaasi ku dartay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay kaga mahad celinayso shaqada wanaagsan ay hayaan.
Madaxda shacabka matalaysa caasimadda gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay annagii shacabkeenu isku duuban inaan wax walba oo caasimadda lagu horumarinayo qayb ka noqono, aan u diyaar garowno. Haddana howlaha keliyana sugayo oo ah amniga. Amniga shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, masaajidka maalinta lagu dilayo wiilkaaseeti jameeco badan ayaa ku tukanaysa. Haddana waxaa nasiib darro ah wiilkii meesha lagu dilay in qof sheegta la waayo. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuu dhimanayaa, qof naftaan la siiyey maanta ma jiro, laakiin waxaa ka kheyr badan qof Islaam ah oo masaajid ka soo baxay oo la dilo hortaada in lagu dhaqaajiyo, qofkii dilo ku dhaqaajiyo. Taas islaamnimada kuma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in maalin walba waxaa la dilaya waa shacab, maalin walba waxaa la dilaya waa ummadda Soomaaliyeed, waa waxa masaakiin la dhibaataynaya. Inaa indhaha ka qabsatid dembiyaa kugu socda. Kan wax dilay iyo kan qariyey isku dembi waa.
Sababtoo ah waxaa isku dembi ah ka dhigay qofka wax dembi galay oo qof bini aadan ah dilay, masaajid hortiis ku dilay, kan arkaya aana sheegin ama aan geysanin. Xataa dulmiga waxaa la yidhi afka ku suuli, indhaha ku suuli, gacanta ku suuli.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Vidka.
Kulankani uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay shuqaaqadii ka dhalatay doorashooyinkii maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa gabagabada waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaashii kulanka uu la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhashay doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xariggii loo geystay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilkaasi.
Wali sabeentas geekala neeska kooy oo fileerta oo goy dabada fadheedo ku damboy qoraalaa ka sheegni horeyn aan ka sheegni hatana nin qoranyin sheenana mase sheegni ama hildhibaanada ahaayaan tan kale ha ka higdata Sheeg Mukhtar Roobow oo la hadhii madaxweynena hoob masaarku dhamaada hoolkala maga wada Mukhtar Roobow hadhiyanoo ballan qaaday oo hoob dhowka loo diidan hoo meelaha roogana ari oo nambarka koowaad haninkigu hadallo badana iska tehen isdaba roogan antaasa iska ogayni walaa inu isdaba roogan la sheegaw mayha ku gobodey dad badan oo akhyaar odayaal ah oo mas'uuliin ah oo ulmo ah oo ganacsata oo yar rooga doogan dad gaaban aan hel saaran ha mayha ku gobodey geeka sabaan oo fidhiisama ini liiska hira.
Unu dhiniga liisaamed iyo jamaacadii iyo bari orsijo isla jaraan may ha go'aansadeenaa ini maslahaadii dalkun wali maslaha dalkun ka deerifadi yoon hangaansama yeeda gudaajeni wali dhibaato yaala ka sheegadaan. May ku mid ahaa muwaadinkii Shabaab hereeray 6 sano ka dhawaad duurka ka jari dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo dhulkun Digil Mirifle dadya in heeliyan meel iska jari laha kubiy dagaal la kahaay la sheeni dowladda iyo dalka iyo dadkunba abaal weyn ku sheegadaw usu abaalkasow daba dareeroon has sharahi madaxweynena mahanas sharahi shacabajeyna taageero ku heli wali kooyan cilado kooyan lihiri in la hadhiiya dadku number one ayo. Nambarka lamaad un maslahaadii jidila marafadi unuma siin tilmaaman dadki maysan eray maslaha in la qaado haskarahen.
Un walila intan koynay hob reer aaw lahada lawada hadalo fadee bananahrigeeka reer aawka haangu haan inta fadhiyan dad kale haanku badano hata halkan isfeerayaan yaana jaran dadki reer jeer isfeerowsho ad maykin.
Sheegdaan haliis madaxweyne adila koofade maka nagnago aan dadkanunga doo gordaan hanu doo magordo doo hanunga gaabiya shame garad ballankan wali haayay madii hor unasta shirni dadkii siyadkii gofay kinkoyni reeraawkay hagalen is aragnoy wejigishoo furfurunga fade madi sabeen dhiida kadib widaadkaa weydiyaan yahayti.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in shacabka reer Koonfur Galbeed xilligan dib u heshiisiin iyo nabadeyn la dhex dhigo.
Ilaahay idan shay unoo isla jarnoon isla xalliyaan isiina wali la siin ku faday dadka wali la faday dadka hata rooga oo mas'uuliyadda saaranta oo waqtigun waqti zamanka e yaa Ilaahay siinka weeli dad walgarad e walbadan oo adduunyadan yaala roogiya etiin laku bilaabo 93gii ilaa iyo hata la roogo Koonfur Galbeed maamulaa layn suubiyaay. Dadka inka horreeyey Soomaali maamul suubsada walihayna reewanhaay 93gii la suubiyey madi la suubiyey 93gii maamulka la suubiyey shaqeeyey waay walaha duuli xamara lahanka duuli waatii la shalrooray ogaateen ismadi dambeena unu duurka la galay ahayd ku kasta oo la iska day Ma shaqeeyaan madun waana wali in shaqeey waaye dada laku shaqeey waaye. Hooba maamulkaba hana qaado oo maamulkaba hana qaadba nagado meelila fadaayo deere mushkiladda maamulka hataa yaraadaas. Dadkun wali la bareeyin in si sharci eh, nidaam eh, doorasho eh oo islaamnimo eh indhiina yaa hamiin igee maamulshoo yaa linlu gooyahay. Wali fadaanee walaalayaalow, walaagi dhii dhiyan, walaagi dhii may indhiyan hata mataalle. Wali fadaanee walaagi dhii xallin kullishoo xallin hela la xalliy un unkan ani mas'uuliyaddaas isla qaadan aniga odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdiiba lis hor dareer walaagi dhan xalshoo la deeri waana kuwada hadalnay wal deeri doona insha Allahu.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta guri la sheegay in laga haystay muwaadin Soomaaliyeed dib ugu wareejiyey muwaadinkii guriga iska lahaa. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warkan inoo soo koobaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta qoys Soomaaliyeed ku wareejiyey guri muddo ka maqnaa. Wuxuuna guddoomiyaha sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku guuleysteen soo celinta hanti muddo ka maqnayd muwaadiniin kala duwan. Guddoomiyaha ayaana xafiiskiisa si wadajir ugu qaabilay labadii qoys ee loo kala celiyey guryahaasi.
In maanta Madiina Cabdulaahi Maxamed gurigeedii lagu wareejiyey, muddana maaragtay dad ay si qaldan uga haysteen. Arrintan runtii waa arrin ku timid Madiina oo soo qoratay fariin qoraal, wax loo yaqaan text message. Xiriirka dadweynaha iyo maamulka degmada Shibisna ay runtii ka howlgaleen sidii gurigeedii iyo dadkii deganaa iyo dadkii dadka kareeyeyba si nabad ah, dib u heshiisiin ah looga dhameeyey, isla markaana ayagoo isku faraxsan maanta furaheedii ay la wareegayso.
Dhanka kale, Madiine Cabdulaahi oo ka mid ah ehelada labada qoys ee loo kala celiyey guriga ayaa u mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir dadaalka ay ku bixiyeen xal u helista murankii ka dhexeeyey iyaga iyo weliba muwaadiniinta kale ee guriga ka haysatay.
Maanta maasha Allah gudoomiye Banaadir inuu maantana alxamdu shukr rabbilcaalamiin oon nagu daahinin, xujana aana arkin, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, si wanaag oo xalaal tayib ah inuu nagu wareejiyey biidni illaahi kariim. Intii ummadal Maxamedow kuwii kheyr u wada kacay oo gurigooda iyo adduunkooda dalo ugu dabooshtay Allah naga wada dhigo.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir looga hadlayo sidii wax loola qaban lahaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku sugan Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Muddo badan oo qaybo ka mid ah shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland walaac xoogan ka qabeen marxaladda darxumo ee la dariska yihiin dadka dhimirka wax ka qaba ee ku nool qaybo badan oo ka mid ah jidadka halbowlaha ee magaalooyinka Somaliland, ayaa waxaa xilligan soconaya dadaalo ku aadan sidii dadkaasi daryeel loogu fidin lahaa islamarkaana looga samata bixin lahaa marxaladda adag ay ku sugan yihiin, kuwaasoo wadajir isaga kaashanayaan wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale ururada iyo hay'adaha kale caalamiga ee dhankooda danaynaya wax ka qabasho dadkan dhimirka wax ka qaba. Waxaana barbilowgii koowaad qorshahaasi doodiisu ay ka bilaabantay halkan waa howlka ku dhex yaala wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kuwaasoo laysku weydaarsanaya aaraha ku aadan sida ugu habboon ee dadkaasi wax looga qaban karo marxaladda ay ku jiraan. Haweeney ku hadlaysay afka saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa bilowgii horeba halkaasi sharaxaad kooban ka bixisay ahmiyadda gaar ahaaneed ee kulanka maanta uu leeyahay.
Waxaan idiin rajeynayaa dhammaanteen maanta aqoon wadaarsigaas inaan ka wada faa'iidsano dhammaanteed, isna dhaafsano wixii ma garanaysaa macluumaad ah marka laga hadlayo sidii loo wada shaqayn lahaa loona gargaari lahaa dadkaas.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay qoraaga Jaamac Muuse Jaamac.
Weyaan waxaan aaminsanahay inaan waxa aan geysan karaa, aan ku darsan karaa inay muhiim tahay, waayo inaan isku xidho dhalinyarada xanuunsanaysa, dhalinyarada kale naafada ah, dhalinyarada dayacan iyo waxa yara aynu haysano, resourceka yara aynu haysano, miiga resourceka aynu haysano, halkaynu iskaga xidhi lahayn. Intaa weeye intaynu wada fadhinaa.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo iyagu ahaa wasaaraddii martigelisay kulanka maanta kulmiyey madaxdan daninii qorshayaashaasi, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay iyo doorka ka wasaaradan ay ka qaadanayaan.
Horta ilaa baa mahadlo, shirkan waa shirka horeysa wasaaradda iyada iyo wasaaradda caafimaadku Aanu iska kaashanno ee ah dadkeennan dhimirka qaba sidee baynu mataqaanaa uga tashanaa oo aynu walaal wax ugu qabanaa oo aynu bal macluumaadka jirana u ogaanaa. Marka qoladan Talyaaniga inooga timid oo raba inay arrimaha ay nagala shaqeeyaan laba geesoodba, geesta caafimaadkana wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan, geesta arrimaha bulshadana annaga nagala shaqeeyaan. Macnihii qofka sidee loola talinayaa, annaga wasaaraddeedu waxba ma daweyno, laakiin dadka waanu la hadalnaa oo social workers iyo psychologists iyo dadka dhaqanka anthropology-ga, waayo qofkani dhaqankiisu sidee buu ahaa, sidee la soo noolaa, waxyaabahaasoo dhan oo arrimihii bulshada ah oo.
Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinde Jaamac Xirsi Gaani ayaa dhankeeda kulanka si rasmi u soo abmeertay, islamarkaana bogaadisay cid kastoo diyaar u ah in qorshahani laga howlgalo.
Ugu baahida ugu daran maantu waxaan leeyahay waa ta dhibirka ee maskaxda. Marka si loo eego waa waaxda ugu culus baad is odhanaysaa, inkasta oo qofka meeshii laga qabtaaba ay meesha kale ka qiimo badan tahay, haddana maskaxdu waa hijiinka qofka wada. Gaarigana waxaad dareemi kartaa hadduu hijiinku xun yahay, taayirku hadduu ka jilicsan yahay waa la wadi karaa, hadduu biyala yahay oo iska kululaado waa la wadi karaa, laakiin hadduu hijiinka duqeeyo dee gaadhigu ma istaarmo oo ma dhaqaaqo. Marka dadka naafada maskaxda ka ahi.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.